Maanta maadaama dhaafkii boqorradana ku hadlay Afrika, suldaankii guud ee Suldaan Cabdilaahi fariintiisiina aan meesha ka sugo, wax badan waan ururinayaa. Suldaanka hadda la caleema saaraya, Suldaan Yuusuf, una ducayno. Madaxda kale ee dhaqanka ee salaadiinta ugu sarreeyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, brotocool bay leedahay. Saldana maanta siyaasadda waan ka gaabsanayaa. Xisbiyada qaranka, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, maadaama uu ka joogo guddoomiyihii guddoomiyaashii xisbiyada, salaangaar waxayna taraysaa xundhur maroosi badan bay beesha tan u keenaysaa, maadaama uu ka soo qadariyey beelaha Habar Jeclana. Waxa weeyaan ixtiraam badan bay maanta u yeelayaan, maadaama guddoomiyaashii kale xisbigan ay noo soo direen. Markay dawlad meel joogto, wafdiga lasoo dira, hadduu dowladda heer madaxweyne soo dirtaana, waxay ixtiraamkay ku haysaa arkaysa. Ta heer wasiir ku-xigeen kuu soo dirtaana halkaa kale joogtaan bay kutusaysaa. Taas waxaa leeyahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe hambalyaan leeyahay. Waxaan kalaan leeyahay beelaha Habar Jeclo waa mid cid kale riixriixi karta. Ibraahim Sheekh Isxaaq beelaha Habar Jecluu ka mid yahay, hoggaanka Habar Jecluu ka mid yahay. Walaalkay Suldaan Guud anaan u jawaabayn, waxaan leeyahay walaalkay maanta wuu sharxan yahay, beelaha Habar Jeclo ma sharxana. Laba arrimoodba waxa weeyaan waxbay yeelaysaa. Xabeebtaa ina Muraad ciray ku dambayn doonta haddaydan wax laga qaban oo la daweyn. Sanbuur baa Habar Jeclo ka baxayana meeshay ku dambaynaysa waa la garan doonaa. Labada arrimood waa laba taabtaan. Waxaan leeyahay hala daweeye labadaa meelood.